Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Erer ee deegaanka Soomaalida. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Waxaana jeclahay inaan ka waraysto arrimaha abaaraha ee iyagu ka taagan guud ahaanba deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna bal waxaynu eegi doonaa gobolkaasi oo waayadii ugu dambeysay laga soo sheegayay xaalado cakirnaana oo ku saabsan dhinaca abaaraha. Waa meelo ka mid ah meelaha la sheegay in ay dad ugu dhinteen oon iyo haraad marka la fiiriyo gobolkaasi Erer, inkasta oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay beeniyeen in dad ku dhintay abaarahaasi, haddana dheesta kale waxaa jiray dad iyagu sheegtay in ay caruur kaga dhinteen abaaraha ka taagan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolkaasi Erer degmadiisa Qubi ayay ahayd markii dhowaan ay sheegeen in ay caruur ku dhinteen waalidiin la hadlay saxaafadda. Haddaba balse aynu ogaano abaartu baaxadda ay leedahay iyo gobolkaasi guud ahaanba xaaladda uu ku sugan yahay, iyo haddii ay jiraan wax dhaqdhaqaaqa oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka wado gobolkaasi, ayaynu waxaan khadka telefoonka ee magaalada Fiiq kula xiriirnay muwaadin isagu ku sugan magaaladaasi Fiiq oo aan jeclahay bal inaan arrimahaasi ka waraysto. Walaal, marka hore kusoo dhawo waraysigan gaarka ah ee SSTV, kadibna bal magacaaga ii sheeg, kadibna waxaad xog kooban iga siisaa arrinta abaarta ee gobolkaasi Erer, gaar ahaana inta aad adigu xogta ka hayso.
Walaal, magacayga waa Ayaale Xaaji Maxamed. Waxaan ku suganahay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Erer, magaalada Fiiq. Run ahaantii deegaankeena Soomaalida waxaa saameysay abaar aad u ba'an oo dad iyo dunyaba saameysay. Waxaan gebi ahaan aan dhaliilsanahay gobolka Erer oo mataqaanaa nidaamkii uu wajahay iyo geedi socodkii lagu qiimeynayay geedi socodka abaaraha, taasoo ay gobolka Erer ay mataqaanaa maamulka gobolka Erer ay dheheen green report ay ka gudbiyeen, iyagoo u gudbiyey xukuumadda in ayna jirin wax abaar ah. Taas ayaan ka soo jeedaa gobolka Erer oo degmada Fiiqan hadda joogo. Waxaan maalmahan aan soo arkay degmooyin degmada Fiiq ilaa iyo 14 qabale. Run ahaantii abaartu dhammaan deegaanka way wada saameysay, gaar ahaan gobolka Erer. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu way ka gaabisay gurmad.
Waayay, arrinta xukuumadda waa u iman doonaa. Bal waxaad horta marka hore sawir guud naga siisa aniga iyo dadka ku daawanaya ama ku dhagaysanaya abaarta meelaha adigu aad tagtay iyo wixii aad ku soo aragtay, haddii aad xog naga siiso, xagee ka mid a, maxaadse ku soo aragtay?
Ani maalmahan dhaweyd waxaan tegey gobolka Erer, degmada Fiiq. Waxaa jira qabalaya aan soo maray, qabale la dhaho Dhanqa, sida Haraniya, Jeerinka, Aloosane, Dulguduud. Markaas run ahaantii degmada waxaa ku yaala ilaa iyo 7, ilaa iyo 7, ilaa iyo 6 gidhib weelbiyood. Weelbiyoodkii dadkii way ka dhammaadeen, xoolihii wax alaale waxay cabaan ayay laayihiin, dadkii iska dhaaf, dadkii iyaguna waxay cabaan bay laayihiin. Run ahaantii hadda Misigii iyo Mareexaan waxaa jiray gidhib ay xoolihii dadkii Sagag iyo Garbi iyo dadkii doolka ahaa ay kasoo qaxeen, taasoo ay halka isugu wada yimaadeen. Hadda Misigii iyo Mareexaan oo Fiiq ku jirta ilaa iyo 40 kilomitr waxaa ku sugan xoolo dhaqato aad u fara badan, taasoo ay isugu yimaadeen inay naq ay ka helaan ama ay biyaha halkaa joogaan ay cabaan. Halkaas hadda biyihii way ka dhamaadeen, saan xogtaan ku hayaan anaan kusoo arkay, sawiraantan aad ka aragtay. Marka dadka halkaa joogay ma aan ilaa iyo hadda mayna helin wax mataqaanaa gurmad oo dhinaca xukuumadda ah. Maamulka degmaduna keliya waxay haystaan laba booyadood oo ay mataqaanaa qabalayaasha degmada Fiiqa ugu birmanayaan. Run ahaantii dee degmana ma kofargarayn karto ama ma dabooli karto baahida degmada ka jirta, maadaama ay qabalayaasha ka jira degmada Fiiq ay aad u fara badan yihiin. Degmadu ma dabooli karto marna.
Waayahay, meelaha aad ku aragtay adigu aad tagtay ee tuulooyinka, waxaad noo sheegtay in dad ka yimid deegaano kale, gaar ahaana degmooyinka gobolkaasi sida Sagag iyo meelo lamida. Marka ma waxaad leedahay dadkii sii joogay iyo kuwa markaasi iyagu xagga usoo doolayba abaartu meesha waa ku wada saamaysay?
Aad ha, abaarta dadka o dhan way saamaysay, gaar ahaan degmada Fiiq oo aan meelo badan soo maray. Runaantii waxaan la kulmay muwaad dad xoolo dhaqato ah oo ka yimid degmada Sagag ilaa iyo Garbo, ilaa iyo Waangay, ilaa iyo Xamaro, oo muxuu ahaa usoo doolay oo meesha biyaha ah u yimiday. Biyihiina way ka dhammaadeen halkaas Misig iyo Mareexaan. Waxaa kaloo aan soo maray gidibka la dhaho Tukaale oo ku yaala 18 kilomitr u jiro magaalada Fiiq, kaasoo isaguna ka xaalufay oo maanta aanan wax biyaha ku jirin. Run ahaantii dadkaas waxay u baahan yihiin mataqaanaa in gurmad loo fidiyo oo mataqaanaa loogu dadaalo calafka xoolaha. Calafkii xoolahana maanta ma jirto wax u keenay.
Waay, meesha aad magaceeda sheegtay ee biyuhu ay markii hore ku jireen, ma biyo ay dowladdu kaydisay ahaayeen mise biyo markaas iyagu meesha iska si rabaaniya u galay bay ahayd?
May, waa biyo ay mataqaanaa ay xukuumaddu kuwa ay hadda dayactirtay iyo kuwa ay dowladihii hore ay qodeen, xukuumadihii hore ay qodeen weeyaan. Waa gidhibka Misig iyo Mareexaan la dhaho, hadda wax biyo oo ku jira ma jirto. Gidhibka Gabaya oo aan isagana aan arkay wax biyo ah oo ku jira ma jiro. Hadda ka hor kan Tukaale ee magaalada u dhowna wax biyo oo ku jira ma jiro. Hadda ka hor abaarihii dhadhawaa ee 3 sano u dambeysay deegaan ku dhufatay, dadku way kasoo kabsan jireen oo dadka Afdheer iyo ilaa iyo gobollada kale, Liibaan iyo xaggan bay soo baqi jireen oo xaggan bay dool ahaan iman jireen. Haddase laakiin abaartan saan bulshadaas aan waraysta ay sheegaan waa abaartii ugu xumayd ee ay la soo kulmeen abid, maadaama waa mataqaanaa gidhibyadii u ahaa kaydka ay ka dhammaadeen, haatana ay la tacaalayaan mataqaanaa sidii ay ku heli lahaayeen xoolaha daaq, halka kuwa qaarkood ay tageen deegaamada Oromiya oo mataqaanaa dadkii lacag laga qaado oo dhuldaaqsimeed u oodan sida baarki oo kale ayay dadka qaarkood xoolo dhaqatada u qaxeen.
Waay, gidhib maxaad ula jeedaa haddii dadka maaragtay aan markaas fahmi karin luuqadaasi aad fahansiiso? Waa goob biyaha lagu kaydiya miya?
Ha, weelbiyood idhaha gidhib waxaa jira meelaha inta observation la sameeyo buuraha asalkeeda meel weyn ay yaa la qodaa oo cagafyaha qoda oo dowladda miisaanaad ku bixisa. Gidhibyadaasi waxay ku jiraan meelaha qaarkood 2 sano iyo 3 sano iyo adii xilli roobaadyaha waa laisku soo gaari jiray, laakiin abaartani saameynta ay leedahay gidhibyadii degmada Fiiq ku yaalay dhammaan way ka dhammaadeen. Dad badan oo ay la soo xidhiidhay dhinaca Sallaxaad oo kale, degmada Sallaxaad waxay ka mid tahay degmooyinka sida gaarka ah uu saameeyey mataqa ay u saameysay abaartu. Waxay ku taallaa gaar ahaan waxay hoos timaadaa degmada gobolka Erar.
Waay.
Waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Erer ee abaartu sida baan u saameysay. Ilaa iyo hadda xukuumaddu wax caafimaad ah ma gaarsiin, hadday noqoto raashin, biyo dhaamin iyo cawska xoolaha la daaqsiiyo. Degmadan Sallaxaad waxay ka kooban tahay 22 qabale ama tuulo hoosaad oo ay ku dhaqan yihiin bulsho aad fara badan. Waxay ka dhaansan jireen tog la dhaho Jalaleqe oo ku yaala degmada Sallaxaad, kaasoo bulshada laasas yaryar oo ay gacanta ku qotay, iyagana way ka dhammaadeen. Dadkaas oo muddo badan ila soo xidhiidhay run ahaantii oo si aan baraha bulshada aan wax ugu qoro, hadda maanta waxay ku sugan yihiin xaalad halis. Haddii aan loo birmanna dadkaas inay baaba'ayaan baan aaminsanahay.
Waay, ma jiraa wax dhaqdhaqaaqa oo maamulka gobolka Erer iyo guud ahaanba xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay markaasi ka wadaan gobolkaasi inta adu aad og tahay oo lagula tacaalayo dadkaasi abaaruhu ay waxyeeleeyeen?
Run ahaantii degmada Yoxoob ee gobolka Erer iyo degmada Xamaro iyo Waangay ayaa mataqaanaa abaartu ay maamulka gobolka Erer ay gudbiyeen xukuumadda xafiiska kahortaga masiibooyinka. Keliya xafiis kuwaas ayaa la caawiyey. Ilaa iyo hadda ma jirto degmada Fiiq oo abaar baan ka jirto, degmada Maymuqo sidoo kale ay ka jirto. Hadda degmada Maymulqo kale waxay lahayd booyad biyo dhaan loogu talagalay, booyadiina way ka jabtay. Maanta ma jirto meel degmada Maymulqo looga dhaamiyo biyihii iyo mataqaanaa dadkii iyo waxaa isugu yimiday toga Reeqay la dhaho, dadkii iyo xoolihii baa isugu yimiday oo meel alla meel ka dhaansadaan la.
Waaye, marka toga Raqay iyo toga Erareed iyo waxaasoo dhan miyay gureen mise biyuhu waa ka fog yihiin dadka?
Dadku way ka fog yihiin. Hadda degmada muxuu ahaa Maymuluqo oo kale waxay ku taallaa xarunta gobolka Erer jihada galbeed ay kaga taallaa. Degmadan ma haysato adeegyada asaasiga, hadday noqoto wadooyin iyo caafimaadyo rasma iyo light ma haysato. Waxaa ka jirta abaar baan taasoo saameysay dadii dunyaba. Gobolka Erer waxay u jirtaa masaafo 65 kilomitr. Haddii xitaa loo helo caawimaad meel xitaa loo maro ma jirto. Dadka raashinka caawinaya, tusaalaha haddii loo geeyo raashinka ay WFP ay ku caawiso, gaariga isjiidka ah ee taga wuxuu ku dejiyaa magaalada Fiiq oo gaariga qaybta dambe, qaybta dambena markaa loo geeyaa buuraha ka sokay dartood, maadaamina wado loo marayn lahayn degmadaas.
Waayahay, riboodka arrinta abaaraha marka la yidhaahdo, xukuumadda deegaanka Soomaalidu heer deegaan waxay ka sugtaa maamulka gobolka iyo kuwa degmooyinka, mise iyagaa si gaara xafiiska masiibooyinku ay uga warhayaan arrimaha gobolada iyo degmooyinka ka taagan ee abaaraha?
Muddo laga joogo 3 bilood ka hor waxaa yimiday assessment baa gobolka yimiday ka socday xafiiska DRM-ka, xafiiska mataqaanaa kahortaga uu diyaargarowga masiibooyinka, iyagoo kaashanaya maamulka gobolka Erer. Run ahaantii markii daraasaad la sameynayo waxaa fiicnaan lahayd in lasoo wada maro degmooyinkii. Daraasaadkii ay gudbiyeen waxaa ka mid ahaa in mataqaanaa degmada Qubi oo kale ay ka jirto mataqaanaa ay yihiin green report, aynoo baahnay wax caawimaada. Degmada Qubi keliya waxaa ku taalla laba gidhib oo magaalada ku taalla ama weelbiyood. Labadii gidhibna hadda waa gabagabay kusii marayaan dadkiisa, laakiin halka ka qaxay toga Ereed iyo Qubi xagga u tallaabay, halkaa bay isugu yimaadeen. Wax laakiin caawiya hadda mucaawimaada oo haystaan ma jiraan.
Waayahay.
Waxa ugu badan ee hadda degmooyinkaad sheegtay sida Yoxoob iyo Xamari iyo lagu caawiyey muxuu yahay? Ma biyo mise waa raashin mise waa dalagga xoolaha?
Keliya hadda waxaa lagu caawiyey raashin, hadday noqoto bariis iyo sonkor iyaa lagu caawiyey degmada Yoxoob iyo mataqaanaa degmada Xamaro oo kale. Laakiin degmada Fiiq iyo Maymulqo iyo Lagahida iyo Salaxaad bulshadu sidaa ay la soo xiriiran ilaa iyo hadda ma jirto wax mucaawimaada la geeyey. Degmada Salaxaad baa la geeyey hal gaari oo calaf ah, halkii gaari oo calaf ahna mar hore u ahaa oo way dhamaysteen. Haddii ay biyo dhaan noqoto iyo haddii ay raashin noqoto, intaasoo degmo ilaa iyo hadda waxba lama gaarsiinin.
Marka gobolka Erer guud ahaanba halkaa gaari baa soo gaadhay waxa calafka xoolaha miya?
Degmada Yoxoob iyo degmada Xamaro iyo Waangay mooyeen inta kale, sida degmada Fiiq, Maymulqo, Lagahida, Salaxaad, ilaa iyo hadda hadday noqoto biyodhaan, hadday noqoto calafkii xoolaha, hadday noqoto muxuu ahaa raashinkii, wax alaala wax la gaarsiiye ma jiro.
Waayahay, dhinaca Qubi oo kale waxaa la sheegay dhowaan in caruur ay ugu dhinteen oon iyo haraad. Arrintaasi inkasta oo maamulka degmada Qubi iyo xukuumadda deegaankuba ay beeniyeen, idinku maadaama aad ku sugan tihiin gobolkii, ma jiraa wax xoga oo aad ka haysaan arrintaasi jiritaankeeda ama xaqiiqadeeda?
Arrintaa wax xog oo saasa kama haya, laakiin dee dad muslimna maadaama nahay, duqaa sheeganaya BBC da ay waraystay inay xaqiiqa u dhowdahay maan anaa aan jeclahay. Dowladdu inta badan waxay iska jeceshahay in mataqaanaa baahihii way ka jawaabtay la dhaho la amaana jeceshahay, laakiin arrintaas inay xagga duqu suu sheegay ay ka jirto maan malanaya.
Waayo, marka aad qiimayso xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka, ma tahay mid sababi karta in dad ku dhintaan?
Ha, way sababi kartaa. Hadda degmada Lagahidoo kale waxay lahayd laba booyadood oo biyo ah. Labadii booyadood biyahayda ee dhaanka loogu talagalay, gurmadka dhaanka loogu talagalay, mid waxay taallaa degmada Jijibay taallaa oo dayacbay halkaa ugu mataqaanaa ilaa iyo hadda u taallaa. Midii kalena hadda way ka jabtay. Midii kale oo la dhahay maamulka miisaaniyadda degmada laga jarayaana iyadana way ka jabtay. Marka degmada Sallaxaad iyo Lagahida labadaba waxaa ka jirta mataqaana abaar aad u ba'an. Haddii xukuumaddu ay si deg deg uga soo jawaab weydo ama ay soo gurmo weydo, hadday noqoto raashin iyo biyodhaan iyo calafka xoolaha, dadkaas runaantii lamaha in la badbaadin karo. Allah baa wax badbaadiyo.
Waayo, meelahan aad ku sheegtay inay biyihii ka gureen ama ay ka dhammaadeen weelbiyoodyada ah ee u dhow magaalada Fiiq, dadkii ku soo qaxay iyo kuwii horey u deganaa markii ay biyihii dhammaadeen, maxaa iyaga markaas ay sameeyeen? Ma meeshii unbay joogaan mise meelo kale haddana usii qaxeen?
Way kasii qaxeen bay la tahay. Haddana muddo dhowr cisho ka hor baan gaadhay Misigiyo Mareexaan oo Fiiq u jirta iyo Gabayo oo Fiiq u jirta mataqaanaa 64 kilomitr. Aad bay runaantii Fiiq uga fogtahay. Waxaa la geeyaa toddobaadkii, degmadu way kofargaraysaa biyaha, laakiin biyahii loo geeyey ma daaq ma xoolihii baa la siin, ma dadkii baa la siinayaa? Run ahaantii degmadu ma dabooli kartaan le, degmooyinkan isma kofargarayn karaan sida gobolada Jarar oo kale iyo mataqaanaa Qoraxa iyo Faafan iyo in sidaasoo kale loo caawiyo. Marka ani waxaan leeyahay hagar waxaa jirta in laga hagranayo gobolkan baad moodaa, gobolkan Erar iyo Nogobba in laga hagranayaan moodaa.
Waayo, gobolka Erer markaan ka gudubna dhinaca Nogob, maxaa xogood naga siin kartaa iyada abaartu sida ay uga jirto?
Taas iyada saas wax xogo saas ugu hayo.
Waayo, waa mahadsan tahay. Maamulka gobolka Erer isagu wax dhaqdhaqaaqa oo dadkan ay kula tacaalayaan ma wadaan marka laga yimaado maamulka heer deegaan?
May, hadda sidaan u arko maamulka gobolka xogtii hore uu bixiyey uu ka duulayaa oo ahayd in mataqaanaa degmooyinka Yoxoob iyo Xamaro ay ka jirto abaar iyo Waangay. Haddase laakiin degmada Fiiq iyo Maymulqo iyo Lagahida iyo Salaxaad oo ay ka dhamaadaan weelbiyoodadii biyaha laga cabiyey ee keedku ahaa, dadkii maanta waxay leeyihiin, dadkii maanta ku sugnaa goobaha waxay leeyihiin biyaha ay cabaan, xoolihii waxay leeyihiin wax alaan waxay daaqaan, weelbiyoodyadii way ka dhamaadeen. Dadkaas waxaan maamulka gobolka Erar ugu baaqayaa iyo xukuumadda ugu baaqayaa in dadkaas si deg dega loo soo gaaro. Run ahaantii markii daraasaad la sameynaya ama assessmentii in si fiican loo qiimeeyo oo goobtii la taga ayaa loo baahan yahay, laakiin haddii si deg dega loo gudbiyo warbixintii dadkii ma wada deeqayso.
Waayo, Ayaalow, waxaad sheegtay saddex degmo in maamulka gobolka Erer uu gudbiyey oo deegaanka u gudbiyey, in saddex degmo keliya ay abaar ka jirto oo degmada Yoxoob iyo degmada Xamaro iyo sidoo kale degmada Waangay baad ii sheegtay. Saddexdaa degmo, ma saddexdaa degmo keliya uu maamulka gobolka Erer ka warhayey mise degmooyinka kale duudsi lagu sameeyey baa jira baad isleedahay?
Duudsi lagu sameeyey baa jira iyo mataqaanaa assessmentigii ay sameeyeen xubnihii ka socday heer deegaan iyo maamulka gobolku ayaa khaldanaa. Daraasaad markii la sameynayo in si fiican loo joogteeyo oo mataqaanaa maalmo lagu sugnaadaa fiican, laakiin warbixin muddo 3 bilood ka hor ah la diray bay mataqaanaa ku saleeyeen. Run ahaantii hay-adaha la xidhiidha oo maxalli ah waxay ii sheegeen in mataqaanaa xafiisyada dowladda ay green report ka yihiin Maymuluqa iyo mataqaanaa iyo Fiiq iyo Lagahidi iyo Salaxaad iyo oo ay mataqaanaa hay-aduhuna ay ka duulayaan warbixinta ay dowladdu bixisay.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi lahayd xukuumadda deegaanka iyo guud ahaanba maamulada kala duwan ee heer gobol iyo heer degmaba?
Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida, run ahaantii horta abaartu dhammaan gobollada way wada saamaysay, hase yeeshee warbixino waxaa jira in warbixinada laga fiirsado, warbixinada xukuumadda loo diriyo oo dadka mataqaanaa daraasaadka sameynaya ay noqdaan dad aqoon u leh goobtii ay imanayaan, noqdaan kuwa goobtii si u taga oo mataqaanaa soo arka, indhahooda ka soo arka. Laakiin de haddii wixii la iska qiimeeyo intii hal saac iyo la joogo la dhaho meeshan ma abaarasana inaga wadiyo iyo dhir bay leedahay iyo lagu qiimeeyo akhrad. Maamulka gobolka Erarna waxaan mataqaanaa u diri lahaa in degmooyinka iyaga laftooduna ay soo booqdaan oo ay tagaan, in mataqaanaa degmooyinkii si fiican loo dirto oo dee raashimada la siinayo gobollada kale in iyagana mucaawinada lala gaarsiiyo oo ay warbartida qoraan baan jeclaan lahaa.
Waay waay Ayaanlow, idinku dhalinyaro ahaan ama dhalinyarada deegaanka, gaar ahaan degmada Fiiq ee magaalada Fiiq ku sugan, idinku marka laga yimaado maamulka iyo dowladda, idinku waxaad tihiin dhalinyaradii gobolka, magaaladii caasimadda ahayd baad ku sugan tihiin. Maxaad u samayn weydeen inaad biyodhaan u samaysaan idinku tabartiinna ood abaabul intaad samaysaan idinku aad dhexdiinna is abaabushaan in meelaha ugu dardaran aad wax gaadhsiisaan, kolood booyad biyaa u geysaan?
Hadda way jirtaa. Hadda maamulka degmada iyo mataqaanaa dhalinyaradii mar ay shir aan wada qabsanay, maamulka waxaa la soo jeediyey mataqaanaa shaqaalaha degmada oo aan laftigo aan ka mid ahay in shaqaalihii ay lacag jaraan oo aan lacag dadka abaaraha sida baanu saamaysa lagu caawiyo. Hadda waxaanu caawinay laba qabale baan tagnay oo ah qabaleega Weeca la dhaho oo daanta koonfureed ku yaalla magaalada Fiiqeed oo u jira ugu yaraan 27 kilomitr. Kaas waxaan usoo qabinay 20 qoys oo ugu daraabaan mataqaanaa raashinkii iyo mataqaanaa mucaawanadii sokor iyo berisi lagu caawiyey. Markii ay waayeen mataqaanaa cid caawisa oo hadday noqoto xukuumaddii, hadday noqoto gobolkii, maamulkii baa iska jaray, maxaa shaqaalihii degmada Fiiq kusugnaa baa iska jaray. Hadda waxaa jira mataqaanaa dadaalo loo la wado oo mataqaanaa hadday noqoto institutionada iyo hosbitaalka iyo kuliyadda boodhanka iyo mataqaanaa ganacsatadii inay lacag iska ururiyaan oo dadkii tabaalaysnaa ee miyiga deganaa inay ku caawiyaan. Waxaa kaloo la caawiyey qabalee kale oo u jira Fiiq ilaa 40 kilomitr dad gaaraya 20 oo shaqaalaha degmada mushaharkii iska jiran ay ku caawiyaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waayo daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan kooban oo aan la lahaa.
Xukuumadda waxaa kaloo ku darayaa, run ahaantii xukuumadda waxay haysataa miisaaniyad aad u badan gobolkan iyo xukuumadihii horena waxaad moodaa gobolkan hagrasha ay ka jirto.
Aha.
Gobolkan keliya kama waxaa hal ceel oo riig ah kama qodno keliya. Hadda degmadu xukuumaddu waxay ku hawlan tahay degmada iyo xooba hal ceel hadda laga qodayo oo ilaa hadda aan dhammaanin. Degmada Fiiq haddii iyadana waxaa jirta hal ceel oo ay ka qodeen isbaaltiga sameynaya Yotek la dhaho. Degmada Fiiq oo muddo dhan 30 sano jirsatay oo 30 sano kasii badanba hal ceel kuma jiro. Xukuumadda waxaan jeclaan lahaa in sida mataqaanaa gobolada kale ee deegaan ka jira in mataqaanaa xafiiska biyaha heer degaan in ceela lagu fuliyo. Run ahaantii iskuul yar oo la dhisay iyo mataqaanaa meel yar oo caafimaad oo laba qol la dhisay iyo waxba dadka uma qabanayso. Dadkan waxay u baahan yihiin baahiyihii aasaasiga ah in laga caawiyo, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka, in laga caawiyo. Nolosha koowaad maadaama biyo tahay, dadka waxay u baahan yihiin in riigag waaweyn loo qodo oo laga caawiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayo daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyo. Intaaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Xukuumadda deegaanka Soomaalidana waan rajeynayaa inay baaqyadaasi shacabka ka jawaabi doonto. Aad baad u mahadsan tahay, mudan Ayaanle.
Walaal aadaan mudan, aad baa mahadsan tahay.
Waayo, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibaya.